Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Daawadayaal, u diyaargaroob inaad daawataan wararka ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeena ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah xog badan waxaan kaga hayaa wasiirka arrimaha gudaha oo safar natiijo la-aan ah oo ku tegay magaalada Dhuusamareeb iyo kulamadii ugu dambeeyey magaaladaasi ka dhacay. Waxaa kaloo aad daawo doontaan madaxweynaha Puntland oo dalbadeen Kismaayo loogu keeno shakhsiyaad uu farmuuqay, kuwaas wax kala dhexeeyaan, ayna xog badan kaga hayaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal wararkeena ku jira oo qeyb ka ah: waa maxay sababta ay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Rasaar Xasan Cali Kheyre ay ugu baaqdeen ka qaybgalka xuska 14-ka Oktoobar maanta Muqdisho lagu xusay oo madaxda qaranka aanan kasoo muuqan? Waxaa kaloo qeybka isla xuska 14-ka Oktoobar loo adeegsaday ololo doorasho oo ay madaxweynaha iyo weliba Rasaare Kheyre ay kusoo bandhigeen kaambeynkooda dhanka doorashada ah. Al-Shabaabna sarkaal hore kaga goostay ayaa waxay ku dileen howlgal qorsheysanaa. Qodobadaasi kuwa kale oo ku saabsan arrimaha Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyay xaalka Kismaayo waa daawo doontaan ee u diyaargarooba wararkaasoo dhammaystiran, saaxiibayaal, inaad ka daawataan janaalkeena. Xasuusna u daawada oo ka mid noqo saaxiibada ugu horeeya ee ku tixan janaalkeena saad u heshaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ka hormari doonaa xaalka magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo markii ururka Ahlusunna ay shaaciyeen in guud ahaanba ay ka baxeen heshiiskii dowladda, eedeyn loo jeediyeen dowladda, ayaa waxay soo tarayay khilaafka. Safar hore loo sii ogaa oo bilaa natiijo la-aan ayuu maanta ku tegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si xal looga gaaro khilaafka. Warar soo baxay waxay sheegeen in wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Sabriye oo maanta safar uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaaro xalinta khilaafka. Xubnaha safarkiisa ku weelinaya wasiirka ayaa waxaa qayb ka ah guddigii farsamada ee dhowaan uu magacaabay, taasoo carab badan ka dhexdhalisay xubnaha Galmudug ayna kasoo horjeesan ururka Ahlusunna. Tegitaanka wafdigan ballaaran ay tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa Ahlusunna Waljamaaca ay ku diidan tahay guddiga ay soo magacday wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana walaacay ka muujisay xubnaha xubno ku jira guddigaasi oo ururka Ahlusunna ay sheegeen inay kuwa u shaqeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradaha dowladda, dhexdhexaadna aysan ka noqon karin dhismaha Galmudugta cusub. Ahlusunna hore qoraal ay usoo saareen waxay ku sheegeen in heshiiska ayagii dowladda ay wadagaleen oo qeyb ka ahaa in labada dhinacba ay si wadajir ay usoo magacaabaan guddiga farsamada, wadatashi iyo weliba wada ogola lagu keeno. Ahlusunna ayaana ka hortimid guddigii dhowaan ay magacooday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo hadda la kulmaya cadaadis xoogan. Wasiir Sabriye ayaa la sheegay in qorshaha ugu weyn safarka ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ay tahay si arrintan xal looga gaaro, Ahlusunna lagu qanciyo in xubnahan ay aqbalaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hore u shaaciyay inuu aqbalay xubnaha ku jira ama kasoo muuqday guddiga farsamada, walow wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo guddiga farsamada oo ka kooban 13 qof qeyb ahaan asaga uu keensaday, taas oo Xaaf lagu qanciyey inuu aqbalo. Laakiin Ahlusunna ayaa gaashaanka u daruurtay. Ahlusunna gaashaanka u daruurideeda ka sokow, waxaa la tilmaamaya in Ahlusunna ay lumisay awoodii ugu badnayd ay ku lolami lahayd Dhuusamareeb. Saa darteeda waxaa suurtagal ah in ahmiyad gaar aan la siinin. Qodobada kale wararkeena ku jiran waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dalbaday in Kismaayo loogu keeno shakhsiyaad uu farmuuqay, kuwaasoo u arkay caqabada ugu weyn ee maamulkiisa iyo weliba kicin abaabul oo maalmihii dambe la sameynayay in la keeno. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay waxgaradka iyo weliba cuqaasha ee maamulkaasi Jubbaland. Si gaara waxa uu u dalbaday odayaasha qaar ka mid a in loo ballamiyo, isaga oo Kismaayona kulan kula qaatay xubnaha kasoo horjeeda Axmed Madoobe oo doonayo inuu ku qanciyo in Axmed Madoobe taageere ay siiyaan. Waxaa la sheegaya in waxgaradka deegaana ahaan ee Jubbaland uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan uu yahay shaqsiga horumar ballaaran ka sameeyey dhanka amniga, adeegyada dhaqaalaha iyo weliba waxyaabaha kale asaasigu ah dadka ku nool magaalada Kismaayo. Qaar kamid odayaasha ka qaybgalay kulanka waxa ay sheegeen inay jirto lacago loo qeybiyey, inkastoo aysan soo bandhigin cadada lacagta uu siiyey madaxweyne Deni. Qof deegaanka ah oo ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa janaalkeena waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uu siiyey lacago badan odayaasha isxogwareysi kadib, ayna ka dalbaday in taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan madaxweynahooda Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo mawjado siyaasadeed uu ku furan yahay. Warar hoose waxay sheegayaan in cuqaasha madaxweyne Deni uu la kulmay laga codsaday in hiil iyo garab istaagba ay u muujiyaan madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la sheegaa inuu saaxiibda uu leeyahay marka loo eego madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in labada maamul ay yihiin kuwa isqaraabaysta.
Magaalada Muqdishona haddaan dib ugu soo laabano, madaxda qaranka ayaa maanta ka baaqday ka qaybgalka xafladii ama xuskii lagu xuseeyey dadkii ku dhintay musiibadii ka dhacday caasimada 2 sano ka hor. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka baaqday ka qaybgalka munaasabadda. Sababta ayaan ogaanayna markan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka baaqday xuska 14-ka Oktoobar oo lagu qabtay isgoyska Zoobe oo ah halka musiibadu ka dhacday. Xuskan oo ahaa mid loo diyaarinayay lana filayay inay kasoo qayb galaan ugu yaraan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood ayaa mar qura waxaa la waayay dhammaan madaxda qaranka, iyadoona halkaasi lagu arkay oo keliya gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Finish oo keligiisa jooga xafladda, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba laga waayay ka qaybgalka. Janaalkeen ayaa ogaaday sababaha keenay in labada mas-uul ay kasoo qeybgeli waayeen xafladda ay tahay cabsi weyn oo dhanka ammaanka, taasoo keentay in madaxda qaranka ay ka baaqdaan xafladda, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan dhanka amniga. Waxay wararka qaar ay sheegayeen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ay ugu baaqdeen walaac laga qabo Al-Shabaab in halkaasi musiibada ay kusoo beegaan qaraxyo kale oo ka dhacay isgoyska Zoobe ama meelo ay kamid ay kusoo diyaariyaan, taasoo walwal iyo cabsi badan laga muujiyo oo keentay in madaxda qaranka ay ka qaybgeli waayeen munaasabadda. Arrintan ayaana muujinaysa halista weli Al-Shabaab ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya 2 sano kadib qaraxii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda Soomaaliya ee ka dhacay isgoyskaasi. Hase ahaatee, taalada lagu xusayay dadkii halkaasi ku dhintay isgoyska Zoobe ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba gaari oo ku xiran yihiin ama laba gaari oo lagu soo sawiray sawirka madaxweynaha Soomaaliya ka ra-iisul wasaaraha oo ah iyagoo dhiig bixinaya 2 sano ka hor, waxaana dadka qaarkii arrintan ay ku tilmaameen ololo siyaasadeed. Dadweynaha Soomaaliya ayaa sawirkaasi ugu jawaabay ee baraha bulshada, iyagoona sheegay in ay tahay ololo siyaasadeed ama kambeyn xilli hore la gelayo. Dowladda Soomaaliya ee qaraxaasi kadib waxay ballan qaaday in Al-Shabaab ay la dagaalami doonto, aysan weli sameyn tallaabooyin adag oo laga qaaday Al-Shabaab, waxaana 2 sano kadib weli muuqatay awoodda Al-Shabaab iyo weliba in madaxda qaranka ay si weyn kaga baqdin qabaa amnigooda caasimadda. Sidoo kale waxaa jirta ballanqaadyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay sameeyeen dhibkii kadib oo ay ballanqaadeen oo ah in la furi doono dhammaanba wadooyinka caasimadda si looga baaqsado dhimasho noocan oo kale ah iyo dad badan in hal meel ay ku wada dhintaan. Hase yeeshee ballanqaadyadaas dhammaan ayaa naqday kuwa guuldareysta. Waxaase la tilmaamaya in xuskii maanta dowladdu ay kusoo bandhigtay ololaheeda doorashada. Baraha bulshada xildhibaano iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiin ayaa si weyn kaga falceliyey wixii maanta ka dhacay xuska 14-ka Oktoobar oo la tilmaamayo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba ay halkaa u adeegsadeen ololahooda doorashada. Aan eego warbixintan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka ayaa si weyn u dhaleeceeyay in xuska labaad ee qaraxii 14-kii Oktoobar loo adeegsado ololo doorasho oo madaxweyne Farmaajo sare lagu qaadayo xilli sanad iyo dhowr bil ay ka harsan tahay muddada xilheyntiisa. Isgoyska Zoobe oo halka uu qaraxu ka dhacay ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay laba baabuur oo lagu dhejiyey sawirka madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha oo dhiig shubaya, islamarkaana halkaasi lagu ammaanayay. Arrintan ayaa sidoo kale care ka dhalisay baraha dadka, taasoo si weyn looga dareemaya baraha bulshada, iyadoona dadweyne fara badan ay wareejinayeen sawirada ay ku dhaleecinayaan madaxweynaha iyo taageerayaashiisa. Ma cadda in arrintan ay ku lug leedahay Villa Soomaaliya iyo inay ku kooban tahay taageerayaasha arrintaas jadbaysan ay sameeyeen, laakiin qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in musiibo qaran loogu faa'iideysto ololo doorasho ay tahay waxaan ka baranayno madaxda hadda xilka haysa. Waan ka xumahay in maalin ololo siyaasadeed ahaan loo adeegsado musiibo dhacday iyo ummad dhimatay oo la xasuusanaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. 14-ka Oktoobar ma ahan maalin ololo siyaasadeed, waa maalin murugo iyo xanuun reeb oo dadka ay xanuunsanaya eheladooda. Villa Soomaaliya waxay ugu faa'iideysanaysaa dhiig aan badnayn ay shubeen madaxda fadhiidka, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebook. Qeybaha dambe ee wararkan ayaa saaxiib la soo gaarnay. Al-Shabaab weerar qorshaysnaa waxay ku dileen nin hore ayaga kaga mid ahaa, kaas oo ugu dambeyn mar kale ay fursad ku heleen ayna qaareejiyeen. Wararka laga helaya gudaha magaalada Kismaayo, caasimada maamulkaasi Jubbaland, waxa ay sheegaya in xalay lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda amniga Jubbaland, kaasoo horey kaga mid ahaa ururka Al-Shabaab, hase yeeshee uu kasoo goostay markii dambe. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Dhalac, kaas oo siday xaqiijin ila wareejo muhiima oo kamid ahaa mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab, hase yeeshee mar dambu kasoo baxay, kadibna uu ku biiray mas-uuliyiinta wasaaradda amniga, kuwaas oo ugu dambeyn Al-Shabaab mar kale ay ku heleen. Mas-uulka dilka ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka baraha internetka. Warkan kasoo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in Cumar Caaqil uu ahaa xubin firfircoon oo wasaaradda amniga Jubbaland ka tirsan, ugu dambeyn ay toogasho ay ku dileen. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ninkan ula shaqeyn jiray sirdoonka Mareykanka iyo kan Kenya ee Kismaayo saldhigyada kule. Waxaa sanad ka hor uu kasoo goostay Al-Shabaab, isaga oo Al-Shabaab markaas u qaabilsanaa dhanka baraha internetka. Ugu dambeyn wuxuu kusoo biiray wasaaradda amniga. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha Jubbaland ee ku saabsan sheegashada Al-Shabaab sarkaalkan muhiimka halka ay ku dileen. Xaaladda ayaa degan, iyadoona ah ciidamada amniga magaaladuna ay sameynayaan howlgallo. Warbixintan ugu dambeysa warkeenana wararkii ugu dambeeyay Kismaayo haddii aan eegno, madaxda maamulka waa madaxdii ka qaybgashay xafladda caleemasaarka ayaa weli ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo maalmihii dambe halkaasi kulamo isdabajoga ku lahaa. Kulamada Kismaayo ayaa wararka qaar ay sheegaya in qorshuu ahaa la doonayay in maanta ay u badnay inay soo saaraan warmurtiyeed oo qodobo dhowr ah oo ku saabsan marxalada dalka ay kaga sheekeeyaan, iyadoona loo gudbin doono beesha caalamka. Walow wararka qaar aan helin ay sheegaya in weli kulamada ay ka socdaan, ilaa haddana aysan jirin natiijo rasmi oo kasoo baxday kulamada halkaasi ka soconaya. Warbixintan ayaan ugu dambeysay daawadayaal wararkiina aad ka daawanaysan janaalkeena ee xulashada wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga saaxiib yaal intaan ku kulmi doono nabadgelyo doono nabadgelyo.